Waxaan la yaabay Soomaalidu ma qaawanaan jeceyl iyo gaal jeceyl ayaa heerkaas gaarsiiyey, ma diintii baa ku yaroo si fiican loo baranin? Ilaa hadda waa fahmi lahay, wallaahi oo billah, ilaa hadda waa fahmi lahay. Wiilkan Cabdijaliil la dhaho oo gabadhan Yaasmiin la dhaho kansalay waraysigeeda, horay dad badan oo u kansalay, waay ilaa shalay ilaa maanta dagaal loogu wadaa? Qofkii hadduu maanta qof nadiifa oo wanaagsan oo bulshada wax wanaagsan usoo gudbiyo, wax laga faa'iido, diin iyo maadi wax walba ha ahaatee, hadday ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd. Ilaa hadda waa lagu dhegaya, waa la caynaya, waa la cunsuriyey. Ragga wallahi dumarkii, horta dumarkii tii ahayd, tii dumareed, qalbadda xag alla qalbadda isaga jabanta, si dabiici ah dumar dhan qalbadda ugu jabanta. Rag unbaa na nacab, rag unbaa nala dagaalayo, ragaa horumarkeeda diidan, ragaa waxay diiday in laga hormaro, rag rag rag. War cid idinku mashquulsan idin og ma jirtabe. Hal nin maanta oo naag lugooy meel u fadhiyo wallahi inuusan jirin, ee adinka unbaa hooskiina ka cararayo. Waxaa dhahdeen gabadha waa xuro, xijaabkeeda waa iska dhigi kartaa, iyadoo qaawan u wareysan karaa, cilmi wax badanaan ka faa'iidi lahayn. Asna waa xuro, cid uu doono kansali karaa, cid uu doonona wareysan karaa. Waxay dhaheen Idil Barkhad oo fanaane oo madax qaawan u waraystee, way gabadhan u diiday? Idil Barkhad madaxeedaa qaawan, waa fanaanad, waa la ogyahay, wuu waraystay, been ma ah. Laakiin Idil Barkhad pagekeeda ama TikTok ama YouTube ama meel Instagram haddaa geshid, Idil Barkhadoo rajastiin iyo kastuumo wadata arki maysid. Idil Barkhad madaxeeda qaawan ma ogii, Allah soo wadaadeye. Idil Barkhad backgroundigeeda ma wasakh maha? Wasakh waay qoftan backgroundigeeda. Runta haddaa idiin sheega, caadi u wasakhaysantahay. Ani sawiradeedaan soo arkay, cid aan meeshaan ugu aabiyeelayana ma jirto. Wixii aniga aan soo arkay idiin sheegaya. Bal Yaasiin Cabdi, Yaasa maala Cabdi ku qor ee Instagram ama meelaha ku qor. Ilaahay maqla, rajastiin iyo waxay wadataa kastuumo. Qofkaasaa rabtiin in page dhan oo ku xiran yihiin shuyuukh laga wareysto, gabdho sharaf leh laga wareysto, dad akhlaaq leh laga wareysto in la keeno. Aqoonta xijaab u xiri weyse maxay tahay? Cyber security, security ay baratay kule. Security annagoo dhanaa ka soo shaqeyna security, inaad security ka shaqeyn ma jirto. Waxaad leedihin wiilka waa daciif oo waay uu dad u dhegeysanaa, YouTube-kiisa saale go-aanka gaari muu soo geliye. Dadka ku xiran waa in fikradooda ama waxay diidaan la diidi karo. Hadda haddaa qof u shaqaysa, annagoo kale hadda waa shaqeynaa. Maanta managerka haddaa isku dhacno ma lagu eryahay? Qof shaqaala oo isla shaqaysan haddaa isku dhacdiin ma lagu eryahay? Waxaa lagu leeyahay qofkii gardaranaa la fiirinaya, waa lagu digaya. Laakiin qof customer ah oo u shaqaynaysid haddaa isku dhacdiin, automatically shaqada waa laga eryahay. Customer isma gaari kartiin, gartiis gar, gardadiis gar, waayo qofka lacagta soo geliyo meeshaa ka shaqaysa waa customerka. Marka ninka YouTube aa lacag ka soo galo, customerkiisa waa dadku ku xiran oo daawado. Dadku ku xiran waxay diideen oo followga gaarsiiyo, shanta half million ka gaarsiiyo, daawado, lacagta keeno, ninkan korontada iyo kirada iyo biilka ku dhiibo YouTube waa shaqee. Dadkaas waa inaad ixtiraamtayo, ayagaa ku maamulo. Ma fahanteen? Naagtan waa run, views badan wax badan uu ku heli lahaa, laakiin dad badan oo sharaf leh oo ku xiran, waalidiina, hooyooyin iyo aabbayaal isugu jiro, akhlaaq leh uu ku weyn lahaa. Naagta backgroundgeeda gal, madaxa qaawana leedihiine, backgroundgeeda gal. Naag walba u doodo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soomanahay daba socoto, waa ayadoo kale. Waxay dharka u dhigan laadahay un ama Afrikay joogtaayo waa cabsane, ama way cayilanta oo calool i daba waayo. Naago badana xijaabka u wato waxaa jir mogtahay cayilka markay caatuwaan dharka dhigto, ama way cayilanta, wax la qaawiye male, ileen qof qubuuran waa ceeb mogta, ama waddankii joogtaa. Ayagoo dhan ragay ka dhex arkeen. War naagtaasi kastuumada iyo rajistiinka wata bil Ramadaan iyadoo tahay muslimiin aan nahay, ay rabtiin in la hor keeno oo gabdhaheena sharafta leh iyo dadka daawanaya iyo hooyooyinkeena iyo abayaasheena iyo cidda wadaadadaas wax walba wanaagsan daawanaya inay daawadaan rabtaa, beri iyadoo kale ay u dhaqmaan maano dharka ay dhigtaan. Pagekeeda gal adiga bes, iska dhaaf waraysigeeda. Wuu ku saxan yahay Cabdijaliil. Wax walba islaam baa nahay, muslimnimadaa kaala weyn. Haddii munkarka aadan gacantaada ku doorin karin.
Afkaaga ku duul haddaad afkaa carabka haddaad wax ugu qaban karin, indhaha ka qabso dhahay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Ayagina waxay la aadi naagtan qaawan iyo diintaba uma jeedaan. Waxay la aadi nina waxaa waaye horumarkeedu neceb yahay, ninaa naga soo horjeedo, nin baa annaga waxaa waaye inaa wax barana noo diido. Ragan war nin raga oo idin la xifaaltamooya wallahi inuusan jirin. Idinkunbaa hooskiina ka cararay, idinka cadow isku ah. Tii wanaagsan oo bal Sawdo maan wax ka sheegna waa kaas. Sawdo Qaalibo ayaan dhigood waraysto milyan isbuuc daawatee, maan wax ka sheegna haddaan ragna annaga maa la diido. Naagtaas way dhaqan xun tahay, backgroundgeeda waa wasaqaysan yahay, qofkii taageera waa wasaqaysan yahay. Runta Rabbi aa nagu jecel, Ilaahay ha laga cabsado. Xilli waxaa la jooga maanta diintii xagga la dhigay oo maanta kitaabkii kuwa qaar ay u gafaayaan, kuwa qaar ay u gafaayaan, maxaa la dhahay, aayadihii Qur-aanka, kuwa qaar axaadiis Nabiga u gafaya sal alla alay slam nin dartiis. Inaa horta dumarka qaar inta wanaagsan oo sharafta lahoo og gabadha inay wasaqaysan taho, ku qanacsan in la diiday oo ninkana YouTube asaa la wax diidi karo, hooyooyinka sharafta leh, Sawdo camal eh ma la haysto. Inta xunoo dhaqan xunoo ayadoo kale ah, Ilaahay ka cabsado, diinta wax walba idinkala weynaato. Rag unba iska dhex arag rag, wallahi nin idin xifaatooy male. Low IQ-gu dumarka Soomaalida ay leeyihin waa saas. Low IQ mataqaanaa? Naag baa waxay sameynaya jirkeeda ka ganacsan, waa sharmuutaysanay, meelay gale, nimanaa xoogayo, cabitaanaa wax loogu daraa, kalaab inay gashaa lasoo kufsanaa, nina isababay ku leedahay. Accountability wax lama qaataan. Ayadaa qalad kale, ayadaa isqaawisi, gaaladaas awalba wax la qaybsanaysay, yaynoo imaan meesheed hanaga joogto. Shalay ma doonanay anaga, video ma ka soo duubnay, ma ku qaldanay? Qaladkeena waa saxnay, waa erin. Haddana qaata haddaa rabtiin. Intiina gaalada u doodayo oo qaaqaawnaanta u doodayo oo Islaamka, diinteena iyo sharafta Islaamka kasoo horjeedana, dee YouTube furto, naaga qaaqaawan ku wareysta, naag walba u dooda.
Waa aniga, am proud ha, waa ku faanaya. Waxay ii tahay aniga xubin muhiim ah, muhiim ay ii tahay. Hadday tahay xataa Isaaq, hadday tahay Jireer, hadday tahay Jireec, magaca sa'da ma wadataa, dumarnimo ma kasii wadataa. Laba mar baan qabiil isku nahay gabadhaas. Marna waa Soomaali, qabiil Soomaali la dhahaa isku nahay oo Geeska Afrika dego oo gabdho qurqurux badan oo kaaliska arag ah qabo. Marna waxaa isku nahay dumar, ha, qabiilka dumar la dhahaa isku nahay, ha, qabiilka dumar la dhaho gabdhaha Soomaali. Walaal macaane, hal cadow aan leenahay, halkaas cadowne waa ninka narcissistiga ee faaraxyaasha ka mid a, faaraxyaasha qayb ka mida oo narcissist. Wardiinoo kuugu soo gambana, wuxuu kuugu soo gambanaa dhaqan, wuxuu kuugu soo gambanaa mataqaanaa wax kasta oo kuugu soo gambana. Waxaa laga yaabaa gurigaaga inuu dhex joogo, ninkaaga inuu noqdo ninkaas aan ka hadlaa, walaalkaa inuu ka mid yahay, aabbaha inuu ka mid yahay. But you have to know, you have to know. Waa inaan la dagaalano, waa inaan ogaano. No way, cid la aqbalayo ma jirto. Ilmahayga aniga hadda hooyaa ahay, hooyo ah aniga, gabar iyo wiilal baa hooyo ahaa. Wiilashayda mustaqbalka ma raba inay xaasaskooda gumaystaan. Wiilashayda, to be honest, naagta heshana ninkeeda kuma xadgudbayso. I don't want it to be inay noqoto ayadana narcissist, ayadana in laguna noqdo ma doonayo. Adduunka nolosha waa xor. Ilmaha dhalina aabihi wasay narcissistigii nimankan qurunke. Naagay, Ilaahay ka baqay. Ninka haddaa aragto inuu narcissist yahay, cunug ha u dhali. Naagay, ninka markaa la sheekaysanaysa waa fahmi, ninka markaa shukaansanaysa waa fahmi. Ninba haddaa dareento oo dhahaa naagka Allah fiir, qaar kamid soo qor gabar kastoo asturan walaashood, fiir, gabar kastoo asturan walaashood oo comment kusoo qora. That means walaashiis hadday maanta ay mataqaanaa nolosha ka dhacsan tahay, waxba ima aha wa. Do you know nin jabka jirki la dhashtay marka diidan ee adiga kugu faanayo yaa adaa waxbu ahayn, waa asturnaan karaa laakiin dhila ahaan karaa. Do you know that? Ma ogtahay dadka asturan inay weliba naagaha xijaabka wato inay shuubooyin u badan yihiin, inay dhilooyin u badan yihiin, inay clubyada tagaan, inay kasoo niikiyaan? Gabdhaha caariyaadka wax ka akhlaaq badan oo ka aruursan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ma jirto, iyo aamin. Naaga xijaab iyo indhashareero wato oo dhilooyinaa jiro oo clubyada intay indhashareer u xirto markay tagaan dhul iska siiyo. Naagahana nimanka waxay arkeen, naagaha gabdhaha Soomaalida waxay arkeen nimanka Soomaalida inay narcissist yihiin oo waa abaalkiisa. Weliba nimanka narcissistiga naagaha waa loo wasaa, cabsi ay gabadha ka cabsanayso iyo baa loo wasaa.
Ilaa nin nolol qance yaqaana iyo nin raaxo yaqaana iyo nin xataa raxmad leh. Ninka markuu raxmad leeyahay, xataa uu naxariis leeyahay, uu gabadha mataqaanaa uu maamaaweelinaya, xataa waxbay ahaale into gabadhiisa marka ka naxdaba soo weji xunsan, xaa dhacay, xaa qaldan, dharkaa maa xirat, inta ka baxday, yaa aaday, intee yaa soo gal guriga markuu leeyahay xariif, waxay arkaya baysaaniga ciyaalka xaafadda oo u naxariista. Ogow, bini aadankana qofka u naxariista wuu kaa qaadanaya. Hataa kuu sheega, naxariista uu kaa waayo qofkan bini aadanka ee meel kaluu ka hela. Ixtiraamka uu qofkan kaa waayo meel kaluu ka hela. Ha wanaag hadday kaa weysa xaaskaaga, ogow, nin kale ka helaya. Adiga hadda waa kuu sheegaya, daawana, haddaadan adigu raxmad iyo wanaag tusin abadan, bilaashaa narcissist isaga dhigay. Ha naagtayda ma baxdo, shuubo waa naagtaada, naagtaada ma baxdo, laakiin adigoo ogeyn ee baxdaa. Waa hurdo macaaniseta, waa jiifaa lagu dhuwaa, ninaa lala joogaa. Do you know that, Faarax Abawse? Haddaa ka badbadiso narcissistnimada oo gabdhaha dhibaato badan u geysato, ogo hurda eesimkula adlikana macaane hanoogu soo wacaya kalaabaa laga niikinooya, geesaa loo baxay ama ninaa lala tuminooya, bijaama u xiran ninay badiifka kiciyoosaa, hanoogu soo waca macaan, ama shib inta lagaa dhaha loogu wacel macaano see tahay, hadaa soo kace, hurda waa hurdaay, intee waa laguu soo jukeeyey naagta. Naagta martaa Faarax inaan lagaa wasin, martaa naagtaa inay keligeed ku ahaato. Faarax, xurnimaa siine gabadha, xurnimo ha dareento. Meesha ay ku kaadinayso waa kuu sheega. Musqusha hadday ku jirto waxay ku leedahay: "Macaano, wallahi waa kaadinoo kaadi hees, macaano waa niikinaya, wallahi billahi xafladan joogaa, meeshaan sida loo baashaalo waa yaabaysaa, waa dhaqleynaya. Maanta adaa iga maqan, haddaa ila joogi laheed waa wadan baashaal laheed. Ha maxaas townkaan jooga macaan, moolalaan ka adeeganaya, waa dhaqleynaya, waxaa ila socda heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo iyo hebel oo ayaga la socda. Ha nin xataa duula socda waa kuu sheegay. Ha macaane, yaa waa og tahay meesha lugta dhigto. Narcissist-iyaa noqonaya maho ahaa, waa la wasooyaa, hurda macaan, shan cunugaa lagu dhalaa inaa adiga dhashay u maleysaa. See lagu yeela Faaraxow? See lagu yeelay? Ha aakhirkii waa lagaa taga. Xabad oo waxay helaysaa maskaxda u dejiyo oo dhahaya macaanta kaale tartiibkaaga, lacagna heesto maogdo yaa. So marka taas waxaan leeyahay, Faarax, khiyaano unbaa ku sugayso haddaad saas noqotid. Xaliimoy, midaan ku leeyahay, Xaliimoy calooley, naftaan xuntaa adigaa iskale, naftaada u noolow. Walaal, waalid, nin, cidnaha u noolaano. Owlaad adiga aad dhashay cidnaha ha ku sharfin, adiga is-sharaf. Ilaahay muxuu dhahay? Qofkii sharfo ee dadku sharfaya. Walaal, qofkii is-sharfo unbaa la sharfaya. Haddaa adigu is-sharfin, cidna kuma sharfayso. Haddaa adigu isqaadan, cidna kuma qaadayso. Haddaa sharaftaada ilaashato, adaa ilaashatay. Haddaa xumaato, adaa xumaatay. Ma fahmaysaa? Marka adiga yaan lagu hoosgelin Xaliimo, yaan lagugu soo gambanin. Ogow Xaliimo, 15 sano haddaa gaarto, familykaaga waa ka qangaartay, power kuma isticmaali karaan. Qurux badaney, see tahay, ma fiican tahay? Ha hooyo, saaxiibadaa lasoo kula. Haddaa caajista, haddaa iska kaa dhaha, iska kaasisana, okay, waa ma madaalan tahay? Alla gabadheedu way daasho, quruxee. Ha hooyo macaan, iska ilaali nimanka, dadka naagaha way dhibaateeyaan. Yaa hooyo, ha ninka ku jecel oo ku rabo saas iyo saas makugu sameynaa, iska ilaaliyaa hooyo, xuraata guriga haddaa ku celcelis, Xaliimo uura ku yeelhe. Xaliimo intaa uur wecel soo qaadi lahayd cidda fog yuudhe, fuck off aa leedahay. Ha ma fahmi? Noo gumaysi, noo dhibaato. Gabadheyda inay sharaf badnaato waa rabaa, inay qurux badnaato waa rabaa, laakiin ani gumaysigeeda ma ku noqonayso. Gumaysigayga ani gumaysi aan gumaysto gabadheyda sharafteeda ma rabo inay ku joogto. Waa inay gabadheyda dareentaa xushmad, naxariisaan u haayo hooyo. Waa inay gabadheyda iisoo sheegtaa qalad hadduu ka dhaco. Waa inay gabadheyda iisoo sheegi kartaa qofkay la kulantay. Waa inay gabadheyda iisoo sheegi kartaa ninka ay maanta baratay. Waa inay gabadheyda iisoo sheegi kartaa ninka ay jecesha. Waa inaa ana ka dhagaysan karaa, waa inaa ana ku ixtiraami karaa, waa inaa ana wax kala qaban karaa, waa inaan gabadheyda garab istaagi karo. Annaga Soomaali haddaan nahay, adduunka waa ka liidanaa, mafahmaysi? Dowladda Soomaaliya waa inay xuquuqdeena wax ka bedasho. Waa in hadda waxyaabo badan oo wanaagsan bay qabatay. Gabdhihii waxaa la yidhi ayadaa xur ah, cid gabar dambe lama qasbi karo, gabar dambe lama dhibaatey karo. Is okay, but we need more. Xaliima Caloole haddaan nahay, we wake up, waa soo jeesanay, waa soo jeesanay. Madaxweynenimaa rabnaa inaan usoo tartano, hore waa usoo tartanay.
Inaan dalkan xakunno oo dhibka ka saarnaa rabnaa. Inaa waxaan rabnaa annaga meesha ugu sarreyso waddanka gaarsiina Xaliimo Caloole haddaan ah, ma fahmosi? Ha, weliba annaga Xaliimo Caloole isku qabiilaan ah. Faarax, adiga kale qabiilaa tahay. Annaga naceebkaaga hal qabiil buu naga dhiga. Naceebkaa adiga u qabtid dumarka hal qabiil buu naga dhiga, ma fahmi? Maanta waa kaasaa gabadhaas. Haddee Daaro tahay waa ku faanaynaa, haddee tahay Hawiye waa ku faanaynaa, haddee Jareerta waa ku faanaynaa. Whatever, we are proud, we are proud walaal. Waa ku faanaynaa, waa ku faanaynaa, maahane madaxa saaranayna. Waxaa kaloo u baahanahay inaan kacno, waa inaan kacno gabdho. Ha kac walaal, noloshaa quruxso. Xaliima Caloole, nin leh ha u noolaanin, Faarax ha u noolaanin. Mid kula dhashtay fiiri, marna mid kula dhashtaa u nooshahay, marna mid oo mataqaanaa ku aroosi doona, marna mid ku qaba. Wax yar isuga, waa nii soo laabanayaa. Wax yar, one minute, okay? Ka raaco, wax baro. Wallahi bila hadda waxa bal meesha ay farxi lahaayeen gabadha aqoonteeda laga xumaa. You think maanta gabaray ina gabadhaas qaawanaasho lagu naco? Qaawanaasho Xamar ay joogaan ayagoo qaawan. Xamar baa lagu baashaalaa, waa been. Wadanka waxaas kama jiro, waa la qaawanya iyo hebelow kama jirto. Wadankana Al-Shabaab ma haysato, wadanka argagixiso ma haysato. Wadanka waa wadan dimuqraadiga, dowlad caadiya ayaa haysato wadanka. Cidna lama caburin karo, cidna lama dulmi karo. Wixii qofka wuxuu asaga rabuu sameynaya, asagay u taallaa, ma faham? Maanta you think qaawanaasho gabadhaas in lagu haysto? Maya, IQ-geeda lagu haystaa iyo aqoonteeda. Wallaahi aqoonteeda ay ka xanaaqeen nimanka jaahiliinta ah. Ani hadda midaan ii sheega, Xaliimo, I know dagaal haddaa qaada dagaalkaaga waa adag, laakiin saa ku qaadi leedaha adag. Xaliimo Caloole, intaa gurguuranayso oo caloosha qaadayso iyo futada baa waqti qaadanayso, laakiin I know, Xaliimo, dagaalkaaga ma dhamaado, waana fiican yahay dagaalkaaga, waa ku ogahay. Xaliimo, dagaal adag baan qaadaynaa. Ninkaas YouTube-kiisa adigoo u fiirinaynin wax kasto, YouTube-kiisa aan subscribe iyo report. We can, ma awoodna? Ha, we can. Wala waa inaan subscribe kala noqonaa. Dhulka waa inuu galo hadduu TikTok yahay. Weliba sawirkiisa soo wada qaata, dila Shabaabka, dila dabargooya waa cudure, aa lagu soo wada qaada. Xaliima, hadday naf kugu jirto waay, haddaa Xaliimanimadaada aaminsan tahay waay. Haddaad laakiin gumeyste Faarax adiga kaa bilaabaya kan kula dhashta aaminsan tahay, aday kuu taala. Haddaa qabiil aaminsan tahay, aday kuu taala. Laakiin ani gabadhaas markaa garab istaagayo, Soomaali ciday ka tahay ma aqoon, mana nii weydiin. Aniga fiiri, I'm the best woman of Somalia, naagtan igu fiicana aha Soomaaliya, wallahi, trust me. Xaliima Caloole, gabadhaas markaan kasoo hadlaya mana nii weydiin, mana ogeyn waxay tahay, xataa ma nii dhihin yee ka tahay Soomaali. That's shameless. Aniga qof aniga wadanka leexjecelo ugu jirta ahay dadka, I don't care qabiilkay ka tahay. Soomaali ma taha, Ilaahu may ahaato qof oo intay Soomaali ku dhashta leh oo Soomaaliga saas ku noqda, xataa waxba igama gelin. I don't give a shit, ma fahmi? Soomaaliniman ku wato oo ku faanayo, ma fahmaysaa? Hadda every woman, every Xaliimo Calooley, every Xaliimo, Xaliimo, Xaliimo Calooley waan iiga bedela. Xaliimo education, Xaliimo aqoon yahan, alla Xaliima, adoo cidna u fiirinaynin. Xaliimo, ninka waxaan kusoo waa soo qaadanayna, dilaa Shabaabka, dilaa dabargo halihii asaga dhiiqada soo niman ma geli. Faaraxyaa asagaan ka jaraynaa. Ka war Xaliim, Xaliim misla qabnaa asaga. Fiiri, waxaa la dhahaa adduunka aniga dabeecadan leeha jirta. Xaliim Calooley, haddaa iga koobiyanaysid, aniga haddaan hadda qof isku dhacno, qofkaas qofka usoo hiiliyay weligay kama haro. Qofka aan isku dhacno inaan daayaa laga yaabaa, fahmay? Laakiin qofki qofkaas iisoo raac weligay kama haro nolosheyda ilaa uu ii tuugo. Markuu ii tuugo, laakiin dadka uu iska keebaryo waa iska daaya, laakiin kama haray. Marka ninkan nimanka dhiiqada sooma gelin lahaa asaan ka jaraynaa. Saniel Xaliimo, saniel dumarkaygiyo, gabdhaheena Soomaaliyeed, saniel asaga soo dhiiqada lama gelin lahaa, asaan ka jarayna. TikTok ha yaabo, Facebook ha yaabo, dilaa Shabaabka, dilaa dabargooya waa cudure, ha lagu soo wada qabto. Iyo dumar duleestaha, dumarka caayaha, dumarka firi, hooyo ma dhalin miya nimankan Soomaalida eh? Walaal, hooyo manay dhalin? Walaal, maxaa u dhaldhalnaa ilmahan baas? Hooyadiis ma dhal miya ninka gabar yisaayo caloosha uu kasoo dhex baxay laga dhex abuuro? Fiiri, maanta aqoon ka weyn in bini aadan qof laga dhex abuuro ma jirto.
Gabdhaha adduunka, dumarka, wallaahi waa heybada ugu weyn. Qofka qiimaha hadduu dunida leeyahay, dumarka way leeyahay. Adduunka maxaa dumarka qiimo looga yeelay? Maxaa gabdhaha first looga dhigay? Ladies first maxaa loo dhahay? You know why? Waxaa ku jira micno. You have to understand, Xaliimo. You have to understand, Xaliimo Calooley. Adiga ma fahansanid, laakiin you have to understand. Waxaas mataqaanaa, ma waxaa jiro maanta qof bini aadana wax laga abuuri karo? Ninkaas hadda anagana duleysanayo ee gabadheena aqoon-yahanada yasayo, dhexdeenu ka soo baxay aqasunaas. Ka war, jirkaagaa laga abuuray, siilkaagabuu soo maray, dhexdaaduu kusoo hurday, 9 bilood baa soo siday, adaa uu dhiig baxay. Haddii la rabo waa lagu qalay. Wuxuu ku leeyahay waa dumar, naag way qaawan tahay. Marka lagu dhalaya hooyadaa way qaawneed, siilkeedana saas soo ahay, ma faham? Ha budududuqaa kasoo tiri. Shan naag iyo shan nin baa saas u fiiriyeysa. Haye, ka sheekee, haye. Waa demon, ma fahmaysaa? Adduunkana waxaa ugu liito nin meesha uu kasoo dhex baxay laga abuuray yasaay. Nin Soomaali, qabiilada Soomaalida qabiilaad lagu sheegaa jira inay naagaha yasaan. Annaga alxamdulillah horta reer koonfur haddaan ah nagulama yaqaano. Ninkaana I'm sure, waa hubaa reer Muqdisho inuusan ahayn, wallaahi waa hubaa. Ninkaan hadda gabadhaan warsanaaye, wareysanaaye. Hadda okay, ma maqshin maho? Malay maqlaa, malay maqlaa? Anoo beri shaqa lahaa wallaahi soo galahaa. Ha, thank you. Haddii la maqla, okay. Waa marka maxaa la dhahaayo, ninkan hadda gabadhaan wareysanaaye, wallaahi bilaahi waa reer tuulo, waa la fahmaa, waa reer gobol, waa mataqaanaa qof reer baadiye ah, caasimadkan buu imaan, I'm sure. Ninkaas reer Muqdisho maaha, waa hubaa. Ninkaas wuxuu ka imaada meel badow ee baadiye ah, dadka mataqaanaa tuulooyinka ka imaada wa. Hadduu ahaan lahaa dhal magaalo, wallaahi, ama caasimad ka imaada, ma sameyn lahayn saas, because tan kale asagana xur waa qofka moogta, xur waa qofka. Tan kale qof dhan oo youtubera xataa wuxuu wareysanaa nin Israa'iil Falastiin oo soo fadhiisana. Qofka xur waa marka uu leeyahay qofka cidna ma kule, laakiin qofka markuu reer gobol yahay, qabiilaa qalbaduuga jiro. Xaliimadan tan kale mid kale nii sheegaa gabdho, nimanka xaliimooyinka aad u necab waa reer gobol. U fiirsada, raadiyi, search ku sameeya. Wallaahi gabdho, wallaahi bilaahi tal search ku sameeya. Ninka hadduu Muqdisho kasoo jooga xilliga hadda aan ku jirnaa sheegaynaa, aan ka hadlaynaa, hadduu qofka reer magaal yahay, uu qof Turk oo uu yahay qof reer magaal, ciyaal magaalo ah, wallaahi xaliima maysa. Qofka hadduu dhal magaalo yahay, hadduu maqaan tarasud ku yahay Muqdisho ama baadiyahan gobolada inta ka imaada iyo mataqaa meelahan kasoo, ma ogi, laakiin hadduu dhal magaalo yahay ama guri wanaagsan ka imaado ama hooyo wax baratay ama qof reer magaal ah ama nolol fiican ka imaado, naagaha nimanka oo dulmiyo ama waxaan jira kasoo waa reer baadiyaasha, reer gobolka. Annaga horta Ilaahay wuxuu noogu nimciyay Hawiye haddaana wuu nagu yaryahay, dadka naagaha duleysto ma lihin, ma fahamti? Waa wax yar boqolkiiba waxaan halaba, because xoogaa caasimada kuwana reer baadiyaasha laakiin qaar aan ugu jiro annaga nafsirkooda xaaga yaxay tiri mug yaa ama yaxaa tiri yaxay ahayd waxaan oo iska leeyahay, ma fahamti? Annaga nafsirkeena abgaalka xataa waa nugu jiraan, kuwa xaarka cunaa nugu jira, kuwa xaarka cunaa nugu jiro, ma fahmaysid? Marka waa lagu wada jiraa dhiiqada, dhiiqada waa lagu wada jiraa. Waxaa badbaadaya only ciyaal Xamar. Ninka markuu magaalo ka imaado ama magaaladaas Muqdisho ka imaado ama ereydeeda, waa nin reer magaalo diyaarsan, aqoon-yahana, gabdhaha horumar la rabo. Fiir wiilasha ugu qalbiga jeclcana oo hadda social media oo gabdhaha taageero, gabdhaha hore u riixo, waa reer Muqdisho. Nin gobol eh boqolkiiba halaa arkaysa. Hadda nin Isaaqaa jiro aan arko, wiilkaas waa la yaabaa no, waa qofkii iigu horreeya aan arko oo dumarka qiimo la leeyahay, qiimo. Wiilkaas waxaa ugu qoran, I think Isaaq inuu yahay, ma hubi, reer waqooyi waa. Maxaa ugu qoran? Bastaale, bastaale miyo ma og, waxsaasa ugu qoran. Waxaan ku iray wiilkaas, maasha Allah, nin waxaaba kaaliska araga, dumarka xaqoona ka hadla, wax kasta oo faara iyo nimanka lagu soo qabtay iyo gabdhaha iyo mataqaan, waa qof aad iyo aad oo mataqaan hooyo saxaa dhashay. Wiilkaas hooyadiisoo jecel yahay. Nin haddaa aragto dumarka jecel ama xaqooda wallaahi ka hadla, waa nin hooyadiis jecel. Ninka dumarka ceebahooda sheego, xumaantooda sheego, been ku ridiyo, dulmigu ku sameeyo, waa nin hooyadiis xarash u hayo, hooyadiisoo necban yahay. Naceebka hooyadiis uu necban yahay naag kasta ka dhex arkaa. Marka noo naxariis waay, no face, naag maba maqli kariyo. Inta nin walba intuu hooyadiis jecel yahay uu gabadha Soomaaliya u jiraa.
Nin haddaa aragta ku ixtiraamayo ama gabarnimada qiimo la leedahay ama gabadha alla gabar waayo, maskiin waa alla gabadha oo gabdhaha kor u qaaqaadanaya, haddaa aragtid, hooyadiisoo jecel yahay, walaashiisoo jecel yahay, wallaahi bilaahi taala waa nin meel fiican ka imaada. Laakiin nin hooyadiis xarash u hayo oo hooyadiis necab oo walaashiis necab oo asaga dhanba mataqaanaya. Tan kale, nimanka oo raganimada ku yartaa u badan nimanka naagaha duleystay. Miila qabtin Xaliba, miila aragteen? Haa, magacaasaa ugu qoran inaaniita, walaa beentaa maaha. Legend waa iyo wiil kale Akram la dhaho. Wiilashaas follow gareeyo Xaliimo, wiilashaas cirka ka qariya. YouTube hadday leeyihiin, haddaysan lahayn, wallaahi Xaliimo qofka oo xaqa ka hadlayo, xataa adiga ku taageer hadduu rabo, qof kasta oo wanaaga ka hadlayo iyo horumarka iyo xaqa cadaaladda follow garayso. Fahme? Tan kale, nimanka oo gabdhaha dulmiyo waxay u badan yihiin nimanka guska yariiska leh. Anaa hadda nii sheegay, waa soo ogaaday, baaritaana ku sameeyey. Nin kasta oo gabar caayo ama gabar hoos u dhigo, xaafadda hoos oo eberka yahay, xaaladaa jeejeexday gabadhi. Marka dagaal uu kula jiraa, waaba ka maseersan gabadha quruxda taa. Marka fiiri, nin rag ee maanta gabar markay soo labista, ababaaya qoftaan walaa shidan tahay, caadi ma aha u dhahaa ninka rag ee. Kan kale wuxuu dhahaa, "Ah," macnaha wuu ka maseeraa, asagiyaa dareen gabar gabara ku jiro, waa jealous uu dareemaan oo jealous asagiyaa xoogaa gariiraa laguu soo daysana, cimaamadii haddii inta lagu soo diyaarsana, astaqfirullah, waa maxa waa la halaabay, uf, asagaa gaagaatan ku jiro, quruxdaadaa dhiboos iyo labiskaaga. Wuxuu isdhawaya xabadan kan u balansan haddaa heli lahayd, asagaa dagaal kugula jiro, ma ogid adig. Waxaa u malaysaa adiga inuu caadi ah, caadi maaha ninkan, waa xariifto mooya, dabadiisa waa xariifto mooya, ma fahantay? Xaaladaa ku xun. So do not accept it, do not accept it abadan. Aldrig ha aqbalin qof bini aadana ha u duleysnaanin. Ninkaaga hadduu yahay, walaalkaa hadduu yahay, aabbahaa hadduu yahay, adeerkaa baddaada maba geli karaba. Adeer xoo sheega waa qaraabo, adeer iyo abti iyo no, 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 waxba kuuma aha mogta. Adeer iyo abti iyo waxba kuuma aha. Afaarahaaga halkaas ku dhufaday kale baxaar intaa ku sibata abtiga ama adeerka, abtiga ama adeerka hadduu afaaraha kaal iyo eedada iyo habrartaa imaan luuqaa loo gala, ayagoo gurigiina usoo dhugdhugla maarata, dhug dhug dhug, war soo sido baxaar iyo bambasaa wejiga looga garaaca ayagu baba waa qaraabo leh, qaraabo waay waxay yihiin male, ma fahamte? Wallaahi bila ma fahamta? Al intee laiga imaaday cirka dhulka hoogayaa ba gurigiina warkii usoo wado waa la noqonay xataa, ma fahamta? Hadday meelka kusoo arag ee warka lasoo dhugdhugleeda habarta ama eedadii waa laabanaya ilaa wejiga xaar uga. Walaa ciyaal xamar in aabahooda laga fahma laba luuqaa ka duseebano hadhow guriga imaanay. Halla guriga anaa usoo socdaa saas wax maxaa kugu dhacaa baryar xaaraa wejiga liiga shuba adi waay maba og mogdo. Waa haddee ku dhidhibaan ee ku dudulmiyaan, ma fahan? Indhaha loo shitaa, edab biyaalaa la dhahaa, edab bilida. Ani too eedada ee hadda kahor igu kekeen rabta oo aabbahay qaraabo leeyihiin yaa mala dhalan waa qabta. Xus adeerkay oo la joogo, xus adeerkay dhoocil yarna waa aha oo markaas dhagdhag leh. Xus adeerkay yaa tacsidiisa may tacsi adeerkay la joogo, tacsida adeerkay walla ilmanimaduna xumaa sidaa u fiirin waa saxraa aa inta qabsadaan dhah waa ku garaaca shuubaye. Markaasna aniga saas aa dhaha hadda da'da aniga jira camal waa anigana markaas 10 iyo wax yaraan jira yaris hadda soo baxda ah waa ku dilahaan dhaha adiga dhanba shuubaye xunta eedadii xumeed asaa aabahay loo wacay gabartaada eedadii u fafakaroosaa ah aaba iska dhaaf waa kuu duceynaa. No, no, ma dhaafayo, aday kula dhaltaan ilma dhalan kula aday qaraabatiin aan wax miskunin waa dilahan ku dhah, waa dilahan ku dhaha martaa shuubade ciidi xote aabahay todog waa ku baryaa hortaydaa ku dil iska daa mamed. Marka qaraabo qaraabo waxaas kulama hadli karaan habaryar iyo eedo iyo adeer iyo wax oo mataqaana waxaas waxba maaha, ma fahamte? Marka Xaliimo waa noogu jirtaa annaga haddaanaha muufadeena maraqeena xabadan yaroo nacnacaan wadanaa. Aqoon-yahanada Faarax qalbada jebisay nimanka Faarax jaahil. Magaca Faarax waa bedelahaynaa gabdho. Faarax ilaa Faarax asaga dhanaa isku malaynaa. Faaraxna waa ogtiin wax fiicanaa ka buuxo. Faaraxyaal ma ogtiin, faaraxyaal aqoon-yahane eh, faaraxyaal naxariis badan, faaraxyaal oo ka imaada guri aqooneed, faaraxyaal oo hooyadood jecel ah ka buuxo. Marka Faaraxi dhibka jiro haddaan isku qabano Faarax dhana umaleha Faarax jaahil. Magaceena hadda kadib maxaa waaye? Faarax jaahil, Faarax jaahil. Meel kasta waxaa ku qortiin gabarey Faarax jaahil, Faarax qurux, Faarax jaahil. Mafahmaysa?
Faarax jaahil haddaa maqasho, Faaraxo adiga ma tiid. Faarax saxda oo fariidka oo fiican ma ahan, fahmi? Faarax aaminsan gabdhaha inay sharaf fiiri. Walaal macaan, gabar caqligeeda, wallaahi bilaahi tallaahi, gabdho waxaa jiro 100 mar xataa haddii lagu labalaabo aadan gaarin, aadan gaarin, fahmi? Marka dadka waqtiga 2026 maa gabar laga sheekeynaa Soomaaliya? Naag waayo waxaas hana barina. Anaga horta reer Muqdisho haddaana ma naqaano. Dadkiina reer gobolka, please hana haleynina. Adinkana reer Muqdisho, adinkoo magaalo ku dhalateen oo dad aqoon-yahan ah, reer baadiyaashaan ha isku copy gareynina. Adi ha lagu copy gareey owlaatul caasima. Adaa caasimad ka imaada, adaa mataqaanaa central of Somalia ah, waa in adiga lagugu daysadaa. Adigaa from caasimad ah. Dad tuulo ka imaaday iyo dad jaahiliin, anaga we don't care. Magaalo waxbarashaa laga imaaday, magaalo aqoon-yahan baa laga imaaday, Jaamacadda Ummadda Soomaaliya meeshay usoo aadaan baa ka imaadeen. So adinka mar walba waa in laydinku daysadaa, ma fahmi? Waa ka xuma adigana adoo ciyaalka xaafadda oo reer Muqdisho inaa nin xun oo reer tuule reer gobol meel la fadhiisato. Waa iska masaakiin gabdhaha Soomaali mogta. Abaa, inaan ku wareystaan rabaa, jaaniska si haye waa kaasa. Ma u qalantaa? Uma qalanta abaa. You don't deserve inaa ninka noocaasa meel la soo fadhiisato uu ku wareysto. Wallaahi bilaa, you are diamond abaa. Naag diamond aa tahay, wax baratay, nolosheeda aaminsan, aqoonteeda aaminsan. You don't need qof Soomaali, uma baahnid. Wallah, you don't need naba, cidna uma baahnid. Adigaa mataqaanaa ka sarreeya all banaankaasa taagan tahaba. Naag tagtay oo tallaabsataa taa adaa laguu baahan yahay. Faarax dhan hadda adigu kuu baahan yahay. Wadankeena Soomaaliya kuu baahan. Faaraxa sheegahe, wallaahi bilaa, wadankeena maskaxdaada haddaa naga siinaysa 5% maaragt, dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa inay qiimaheeda bixiso. Only waxaa u baahannahay anaga IQ-gaaga 5% managa sii kartaa bis. Ka warrama Soomaaliya, gabadhan IQ-geeda 5% bisa u baahanahay. Shidaalka soo 5% kuma lin hadda. Haa, gabadhan IQ-geeda anaga Soomaali ahaan waxaa uga baahanahay 5% all. Abaya, 5% aan kaa use garayno. Qarashka hadduu batana dowladdan la kaashanaynaa. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inay gabadhaas IQ-geeda naga siiso 5% nooga iibiso. Ilhaan, 5% si annaga aan uga faa'iidno calaashaan Soomaali ahaan. 5% naga badan dowladda Soomaali dhan baa ku faa'iidi karta gabadhaas 5% haddaa ka helna IQ-geeda. She is diamond queen, beautiful, very intelligent woman. Waa qoftaan maa la heli karaa? Wallahi bilaa tala aniga Xaliimo markaa jecelaha cirka markii aad saa u jecelaha ya aniga inaan xaasid ahayn waxaa ku ogaanaya mataqaanaa Xaliimo markay wax noqoto aada u farxaa, laak aniga inaan noqdo, ma fahmi? Waa jecelaha, waa support gareeyaa, aada u jecelahay inaan support gareeyo. Wallaahi bilaa, hadda anigoo daalan oo shaqo ka imaaday oo 8 saac soo shaqeeyay oo soonay baan ka war waxaa is dhahay, "Go live, Million, you have to go live, you have to support her." Oh, waxaan yaroo macaan oo quruxda badan oo aqoonta badan oo ya wuxuu anayba ii eg tahabo ya waaba ka shakiyaba amaanta wax isku dhahay jah ya, ma fahanteen? Marka Xaliimo waa noogu jirtaa maraqeena iyo muufadeena. Labada qof maan isoo qaqabana ankastoo waqtiga abriga Ilhaan kaala dhiiga ya dadka horta ma hoosaa horeysa mase kor? Aniga mar walba waxaa is dhahaa you have to inaad sameyso xoogaa cadaalad. Dadka laakiin u kala koreeyaan aanan kala garanaynin. Dadkiina live-afka 4 saac taagan oo kala garanayo ma ay caawisiin. Dadka ugu koreeya maa mar walba hore. Haa, ka war alla maya hoosaa mar walba horeyso. Ka wara Ilhaani hadda anaa Koraa soo kor.
Waqti waaye walaal. Dhegeysi. Maya, waan kaa deganahay Laftirkeyga waqti waaye, waa iska seexan lahaa.
Qosolkaaga baxaa Ilhaanteyda. Beri iskuul maa leedahay, Ilhaan? Beri iskuul maa leedahay?
Maya, maya, malihiye. Isniintaa leeyahay aniga.
Naagta beri shaqala ka war Ilhaane, maantana shaqo ka imaada.
Gabadhaan ma ogtahay EVC-ga markii la jabsaday, gabadhaan dowladda way ka caawisay, ma ogtahay EVC-ga in la adkeeyo, ma garat? Soo ma ogid?
Wallaahi de.
Haa.
Ha, oo wayba la shaqaysabo.
Way la shaqaysa, haa, way kala adkaysay in mataqaanaa dib dambe aan loo u jilcin bahalkaas, ma fahamte?
Faarax meeshaasuu ka dhimanaa, ma awood inuu sameeyo mogta Faarax jaahil.
Gabadha maba aqaani, micnaha micnaha ma xasuusta, ma ogiye, maba daawanine, ma dhibaataa loo geystay?
Macnaha
Naamaya nin xunoo wareysanaa reer jaahila ooba jaanis ku hela gabadhaan wareysigeeda ilaa lamaba helaya. Gabadhaan yaa wareysta? Wallaahi Ilhaan markaan soo baar Gabadhaan ma aaminaya idaacadaha adduunka ugu waaweyn aa wareystay.
Intuu joogaa ninka? Maya, maxaa lagu heestaa ayaan ka wadaa, maxaa lagu heestaa?
Kuwa commentiga le lagu soo qorbo, ninka naag qaawan baa wareysanaysaa, naag qaawan asuuba fiidowga dhan ooba ma soo gelinba gabar gabadhi intaas le cabsi ka sheekee.
Nimanka say iskugu hiiliyaan, hadday naagaha isugu hiilin lahaayeen nimanka waaba ka guuleysan lahaa mar walba.
Markaan gabadhi Raadiye ma aaminaya Ilhaan idaacadaha adduunka ugu khatarsan baa wareysto. Ka war gabadhaasay khatar u tahale.
Gabadhan gabar wax barato waaye, Milyuune. Adiga gabadhan wax fiican ay barato, ma garatay? Waxay u shaqaysaa shirkadaha waaweyn, soo ma ogid? Aqoon fiican ay leedahay.
Wallahi Aqoontaas ee barato waa iska jeclaan lahayn, ma heleen.
Dowladdana hadda waxay kala shaqaysay EVC da noo sida loo adkeeyey, iyadaa wax ka adkeysay, soo ma ogid? Midda ugu badan iyadaa leeda, fahantay?
Ani hadda waa iska dhahay be 5% naga sii camal aqoontaada dhahay, markiina waa iska dhahay Soomaali kala shaqeey camal aa iska dhahay.
Ah, way abaay, gabdhaha Soomaali gabdho badanaa ku jira wax bartay oo wax fahmaya.
Abaa Faaraxyaasha, laakiin Faarax jaahil maba ogolaba gabar wax barataba baa qalbada bash maxaa waaye?
Maya, wacyigelin, Malyuuna, in la sameeyo waaye. Nimanka inaan iska celino, nimanka inaan ka sara marno sideeda banaanba. Barnaamijka waxaa waaye 50 aad tahay been waaye, ma fahanti? Nin iyo naag waa siman yihiin.
May maba jirta. Ilhaane, alla anaa soo ogaada, ma ogtahay Ilhaane? War ma ogida, waa kuusoo sheergareeye. In gabadha ay 50 Ninka 100 yahay maba jirto, aayad ay ku qoran tahay ma jirto baayo.
100 uu yahay annagana boqolaana. Isku midaaba nahay, waxba isma dheerin, boqol boqolaa isla nahay.
Ka sheekee.
Waa sax.
Maya, waxaa lagu ogaadaba, fiiri hadalka dhan lagugu soo gaabiyey, qofki qof dilo waa loo dilaa. Lama dhihin 50 waa diida iyo 5 waa iyo 100 waa, lama dhihin. Ka war aba. Yaa sameeyey?
Soomaalida la iska keensata waxaas.
Waxaa sameeyey dadkii jaahiliinta ahay baa sameeyeen eragaas. Marka iyaga waa xeer, waa dhaqan, hadda dhaqanka oo laga dhigay diin. Ka war diin inoo ismacaalin dhaqankii.
Ah, diintay kusoo gabadaan ragga Soomaalida moogtaa.
Ah, alla ragga Soomaalida say diin u kufsadeen, diinta caadi u naageysteen, diinta caadi u dardareen. Ilhaan, waxyaabo badan ay nagu cabi jireen maaragta oo waxaa ogaaday oo eber kawar ay nagu cabeen ama laakiin aniga I'm the only woman oo ay wallaahi inaana weligay aan Ilhaan ma aaminin, ma aaminin. Dadka aaminsan waxay aaminsan dhan ma ahayn ani.
Abaa, nimanka fiiri, nimanka annaga wax badanaanba oga horeynaaba, oga fiicanaaba, soo moogid?
Xataa Ilhaan, fiiri, waxaa kaloo soo ogaada, mataqaanaa Ilhaan, naagta inay keligeed xijka aadi karto, aysan jirinba meel aa lagu dhahayo naagta waa muxrim la'aan ma bixi karto. Waxaa la yidhi xilliga ay nabadgelyada xumeeda maarata oo dagaalada jireen bis, waxaa loo dhahay maadaama ay dagaalo jiraan, hadday dagaal jirin gabadha way bixi kartaa aheedaa la yidhi. Waxay ka reebeen haddii amniga uu okay yahay gabadha inay danaheeda raacan karto, way ka jareen. Maxay ka dhigeen? Gabadha muxrim la'aan maba bixi kartaba. Xijka ma aaminaya aa aadi kartaa Ilhaanay? Xijka keligee aadi karaa. Ani hadda mustaqbalka keligee ama nin aniga i qaba lahaan caadi isku raacina maahane, uma wadanayo qof bini aadan. Xataa ninkayga haku muxrima ku noqdo ma wadanayo inaa isku raacna caadi maahane.
Wallaahi dhaxalka xitaa waa loo kala badiyaa, ka waran Milyuun, xaqdarro maaha.
Dhaxalka xataa meel uu ku qoraya male. Waa soo ogaaday, ida adaa soo xasuusiyey. Dhaxalka naftirkiisa meel uu ku qoran yahay ma jirto, meel uu ku qoran yahay ma jirto, waa been.
Gabdhaha waa la dulmiyaa abaay, waa la dulmiyaa, ma fahamtid?
Waa iidhah iyo dhaqan iyo odayaal ay soo degsadeen, waa qof qof ka magaciisaysan ma jirto. Ka war.
Soomaaliya gabar waqti loo helay dowladda Siyaad Barre ugu dambeysay gabdhaha markaas xuquuq lahaayeen.
Naasiyaad Bare Bilaashayba nooga burburiyeen, balaayo unbaaba Siyaad Barre waxa lagu haysta, ka war Ilhaanay, hadday tahay wax jeebkooda dadkaas ka sheekay.
Anaga dumar haddaana Siyaad Ah.
Meel ay ku qoran tahay in ragga iyo dumarka kala sarreeyaan ma jirto abbaa, ka wara. Laa ilaaha ila Allah, maxaa dad la siray? Alla maxaa dumar la duleystay? Alla maxaa dumar lagu cabay been? Alla maxaa oday uraayo gar injirla dadka gabdhaha usoo qaatay? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waa kuu soo sheergarayaa Ilhaan maarkinoo markaan arkaba.
Diintay been ka sheegaanay ku qaraabtaan nimankan Soomaalida balaayada.
Ah, way ku qaraabtaa, way ku qaraabtaa.
May, laakiin Malyuun, hadda 70% naagaha hadda wallaahi waa soo fiicnaadeen, ma garatay? Ragga waa is macnaha waaba ka sara marnayba ragga, soo moogid?
Ka sheekee.
Hadda fiiri, ninka hadduu ku guursado xitaa maaha inaa cunto u kariso, soo moogid abaay? Meelay ku qoranta cunto inaa ninka u kariso xitaa ma jirto.
Cuntaa sheegahe, xataa cunuga naaska waa udiya, naaska xataa ka gadan kartaa, ka war.
Haa, cuntada waa inuu karsadaa.
Meesha oo Inta soo fadhiis Faarax kule Jannadaa ku galay, ninkaaga lugihiisa madaxdiisa dhuuq.
Maxaa naaga? Malyuune.
Cuntada u kari ninkaaga, xaarka ka leef, ka sheeke.
Malyuune, naagihii hore maxaa la gumaysan jiray? Cuntada cuntay karinayaan.
Mid kale Ilhaane, mid kale, mid kale, mid kale. Aayad waxaa jirta oo dhehayso qofka bini aadanka labadiisa waalid ayay jannada ku jirtaa. Number one a waalidka laga dhigay, ragna lama dhihin, ninna lama dhihin. Ka sheekee ninka hadduu ka dhigay, nimanka waxay ka dhigeen Soomaalida in naagta ninkeeda uu number one u yahay, hooyadeed iyo aabaheeda ay jari karto, aysan ka dooranaysa ninkeeda. Laakiin ninka hooyadiisa iyo aabihiisa, aayadda saxda Mafahmi? Asaa qaatay. Markaasaa waxaa lagu soo qaatay Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay, haddii qof qof u sujuud la dhihi lahaa, naag baan dhihi lahaa ninkeeda u sujuud. Ka sheekee, gus baa u sujuudaynaa marka. See ugu sujuudaynaa?
Ma arki jirta Malyuune, naago cuntada saddexda waqti karinaayo, cunta musqusha biyaha u geynaayo ninka shukumaanka oo bismillah, waaba rafaad rafaaday ku jirta.
Maya. Fiiri, waxa oo raxmad oo nii dhex marta labadiina maaragta waa caadi, laakiin wax waajib oo ku saaran ma jirto.
Ma jikadaan ugu jiraa sida qabaanka marka cunto U karinaa maanta
Ma ku saarno. Maya, ma ku saarno haddaa, laakiin adiga ninkaaga wax kuu soo sameey Haddaa wax kuu soo sameey ama adiga wax u samaysa is okay, laakiin wax waajiba oo kaa saara inaad jaag biyaa qaado, inaad mataqaanaa jiko maantana hilib fiiri gabdhaha, waxa gabdhaha Soomaali haddana fiiriya Ilhaan waxayna kaaga sheekeyna.
Waa inuu caawiyaa xitaa at least.
Gabadha saaka ilaa caawa jikay ku jirtaa, hilibay karisay, bariisay karisay, baastay karisay, way isku dejisay, haafay ka laqday, maanta dhan jikay ku jirtaa, waxbay dhadhamisay, maanta dhan waa daalan tahay, sokortii isku dadashay, ususiliinkeedaa kacay, waxay noqonay 200 oo kiilo. Faarax jikada saas mugu jirta, ma aaminee naagta saas uu u rafaadiyo oo jikada u taagan uu caawana malula ku siinayo. Xaliimo wuxuu arkaa steel ah Milyuun oo kale oo qaawan hadduu rabo, oo qaawan uu arkaa, oo bahal garba fiina xiran kala xiran. Ah, qurux badan. Ah, tiina asaa barariya, asaa barariya Ilaha naagtaas.
Dhegeyso.
Marka naagta saas laga dhiga oo ka war naagta qaawan laga doorahayo, Ilahan ka sheekay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ha.
Hataa ninka ku qaba xitaa habeen walba inaad wax siisid maaha, ma ogido? Waa inaad mataqaanaa isbuuci hal mar aad hilib u siisid.
Maya. Waaba Dadka fiiri.
Qalad waay habeen walba inuu ku saarnaayo xitaa.
Waa dadki Wasma janna lagu galaa ka dhigan naagta ninkeeda hadday diidda naartay galay. Fiiriya, waa was dadki saksi ka dhigay in janna lagu galaa. Ani midda aan la yaababo in lees waso laba qof waxay ku raaxaysanaysa aa naaray janna lagu kala galaa saa ku yaal.
Nimanka Soomaalida waxaa samaystay.
Waa ware Allah, maxaa lasoo
Waa u diidi kartaa ba xoraata, waa u diidi kartaa waqtigaa rabtana waa siin kartaa, waqtigaa rabtana waa u diidi kartaa, xoraata ma ogido? Qasab wax la dhaha ma jira adduunka.
Walba Ilaaha ku xuray. Fiiri qofka rabitaanka, wallahi Ilaaha ma aamini. Nin waxaa arka shiiq iska dhigaa, muxuu leeyahay mataqaanaa? Naagta hadday foolayso kulaha oo miiska foosha saarantaa, ninkeeda hadduu u baahdo waa inuu wasaa. Ilaaha kugu dhaariyo, waxaas ma diinba?
Maaha.
Ka waran nin shiiq hadduu meel soo istaago, nin shiiq iska dhigaa meel la soo istaago.
Diinta been ka sheegan. Diinta been ka sheegan.
Mid kale ay igu daran, Ilhaan kulaha wuxuu dhahay naagta hadday dhowr cunug dhasho isbitaal in la geeyo uma baahna, dhakhtarka waa inay guriga ku dhashaa. Ha, maxaa dhakhtar loo geynaa, lacag loo gelinayaa? Ka sheeka Ilhaane, hooyaa dhashay ninkaas hadda, yaa hooyo oo kasoo dhex bax mise jidkaa laga hela maaqaan, cirka moo kasoo dhaca ma la dhalina ma leha nasoo aaminsan yahay.
Maya, beenta nimanka Soomaalida waa la ogaaday.
Faarax marka noocaas oo miiran Ya.
Nimanka Soomaalida beentooda waa la bartay, ma garatay? Dadka hadda sidii horena hadda gabdhaha Soomaalida sidii hore ma aha hadda sidii hore
Beenta waa laga daba tegay gabdhihi gabdhihii intay wax barteen ah, aayadihii loo soo qaatay, ah, xadiisyadii lasoo qufay, alla gabdhihii qaala Allah Gabdhihii fiiri maxay la yimaadeen mataqaanaa?
aan wax baranina way ilbaxday.
Gabdhihii dhan qaala Allah, ayaga dhan xataa bismillah, qaala Allah, wax ka weyn maa jiro. Waa maya, wallaahi gabdhihii waa tageen, aan ku dhaha, waa tageen, waa tageen, banaankaasay mareen gabdhihii. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa laga tashta Faarax walaa. Tan kale caqligaaga inaa istimcaasho waa wasmo naar laguma galo, jannana laguma galo. Hataa kuu sheega, wasmo adiga le raaxaysatay, adiga le qooqa kaa jabay, janno waxaa ku gale waxa camala aad samaysatay. Qof haddaa dhibaataysay
Waa markaa u baahatid adiga keliya sii ninka markaa u baahatid.
adiga laakiin ku degaysa ninkaan fiiri, ninkaan qooqaa ka jaba, adna qooqaa ka jaba. Ilaahay maxaa u qabatay? Aniga nin baa iswasnay. Ilaahay hadda adaa ku weydiiyey, dadka dhahay jannadaa lagu galaa, naarta jannada gale, naarta waxay gale jannada ninkeeda hadday saan u yeesho, hadduu ninkeeda waso hal kamarow taabto jannadaa loo balaqaa lagu lahaa. Okay, marka jannada ma raaxo aniga aan raaxaystaan ku galaa iyo ninka raaxaysta waa maya. Jannada waxaa lagu galaa qofka wuxuu asaga sameeyo oo dhibaato ama wanaag ah. Haddaan qof dhibaateeyo waa naartaan gala, haddaan xantay qof naartaan gala, haddaan mataqaanaa Ilaahay ka biq waaya naartaan gala, haddaan mataqaan qof wanaajiyo jannadaan gala, haddaan qof u naxariisto jannadaan gala, haddaan mataqaanaa afkayga ilaaliyo jannadaan gala, haddaan bini aadamnimadeyda ilaaliyo jannadaan gala, haddii mataqaan wax wanaaga facalu khayr aan sameeyo jannadaan gala. Laakiin wasma janna laguma galo. Gabaray hooy, wax makuu sheegaa? Inta lagu dumeeyo lagu duleelinin yaan lagu dhihin jannaa galay. Ha, cunug hadduu kaa soo jeedaa lagu fuulaa ninka ku dhaha ku mid eh nimanka culamadiis ku sheegay naag foolanayso baa la fuulaa ninka dhaha waa ka sheekay.
Wayba dhacda ay dhakhaatiirta way sheegeen, soo moogi cunugii oo kasoo jeeda wixii ragga kasoo hormaraya ma arki miyaade naago badan ay ku dhacday saas.
Ma taa kuu jeeba leedahaba waa naag gurigeeda intay joogto wuxuu ku dhaha ninkan sheekh iska dhiga miiska dhalmada hadday saaran tahay oo cunuga ka soo jeedu dhah, hadduu sawjkeeda u baahdo waa inuu wasaayo dhah.
Yaa ka yeelay?
Hadduu ka soo jeedo cunuga oo miiska lagu dhalayo, bal waxaas warmaya, miiska lagu dhalayo hadduu saaran yahay waa inuu waajibka gutaa sawjkeeda.
Horta nimanka Soomaalida ma ogtahay?
Muhiimadda Marka Ilhaan fahayaa muhiimadooda maxaa waaye?
Fiiri.
Keliya shahwadaas inay baxdo.
Nimanka Soomaalida aqligaba halkaasuu kaga jira, abaa.
Aqliga dhan wuxuu ka galay in las waso. Aqli dhan kale malaha nimanka. Culummada kuwa isku sheegaa fiiri, kuwa kale fiiri.
Waa Dameero.
Ayaga dhan wasmo aqalki aqliga ka galay.
Dameer. Dameer waaye.
Naagta waa inay ninkeeda isku carfisaa. Naagta waa in ninkeeda xilliguu doono helaa. Waa in la wasaa. Naag sideeda waxaa loo sameeyay in la waso ay taagan yihiin. Ka sheeke